Wafdi ka socda hay-ad lagu magacaabo Jebo oo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubba. Waxaa warbixinta noo haya wariye Xasan Nuur.
Wafdigan oo ka socday hay-ad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo qaabilsan waxbarashada, islamarkaana lagu magacaabo Jebo, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madax ka tirsan maamulka Jubbaland. Wafdiga ayaa markii uu yimid kadib waxay xarunta madaxtooyada Jubbaland kulan kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kulankaa oo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd. Waxaana intaa kadib wafdiga la geeyey xarumo muhiima oo maamulka Jubbaland uu dhowaan dayactir ku sameeyey. Goobaha uu wafdiga booqday waxaa ka mid ah tekadda magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku xirnaayeen maraakiib iyo doomo ganacsi, waxayna kormeereen dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay tekadda, iyagoo warbixinno ka dhagaystay maamulka tekadda Kismaayo. Wafdiga ayaa sidoo kale booqday dhismaha bangigii hore ee ganacsiga ee degmada Kismaayo, guriga qunsulkii hore ee Talyaaniga uu ku lahaa magaalada Kismaayo, xaruntii Soomaali Fruit iyo goobo kale oo muhiim ah, kuwaasoo dhammaantood maamulka Jubbaland uu dib u habeyn ku sameeyey. Goobaha sidoo kale wafdiga la geeyey waxaa ka mid ah xeebta Kiboro, halkaasoo xubnihii wafdiga ay kormeereen dhul ballaaran oo ku yaal goobtaasi, kaasoo ay sheegeen inay ka hergelin doonaan maxad lagu baran doono farsamada. Gabagabadii wafdiga ayaa dib ugu laabtay xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxa ayna halkaasi heshiis ku kala siixdeen madaxda maamulka Jubbaland. Waxaana ujeeddada imaatinka wafdiga ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo weli wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaa heshiis lagu tababarayo 3000 oo aqoon-yahano ah oo tababaro xirfada kala duwan la siinayo 6 bilood mar, inaan kala siixino hay'ad caalami ah ka socota waddanka Talyaaniga. Barnaamijkaas dhaqsiyo bilaabmi doono, annaguna dhulkii laga dhisi lahaa maanta aan ku wareejinay hay-adda dhisi lahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wafdiga hogaaminayay infact oo Talyaaniga ee runtii marka ugu horeysa waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa si qalbi furan ah, waxaanuna aada ugu faraxsannahay barnaamijka kan oo dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ay ugu deeqeen reer Jubbaland inay xirfadeeyaan aqoontooda oo ay ugu deeqaan goobtii wax ku baran lahaayeen iyo qalabkii wax ugu deeqaan. Waxaan runtii kaloo ku faraxsannahay inaanu noqonno, waanu uga mahad celinaynaa wasiirka dowlaha inaanu ku soo horumarnay Jubbaland ahaan in lagu bilaabo barnaamijkan.
Firmato questo accordo con il governo del Jubaland e noi faremo del nostro meglio. Noi siamo un'organizzazione che ha avuto 2 milioni di studenti, perciò pensiamo di poter dare ai giovani del Jubaland il nostro contributo.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xidig oo isagu wehelinaya wafdiga ayaa dhankiisa ka warbixiyey heshiiska dhex maray maamulka Jubbaland iyo weliba hay-adda laga leeyahay dalka Talyaaniga.
Raxiim, waad islaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ramadaan kariim. Sharaf bay noo tahay maanta inaan booqasho ku nimaano magaalada Kismaayo, anigoo ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Talyaaniga, oo sidaad arkayseen halkan heshiis kula galay maamulka Jubbaland. Heshiiskaas oo ah in la tababaro, la siiyo xirfado tababar dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo Jubbaland keliya aan ku ekaanayna, dalka Soomaaliya o dhan laga hirgelin doono.
Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.